Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad ayaa maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab ka saaray toddobaadkan deegaano ay ka joogeen gobolka Galgaduud, kuwaasi oo ay kusoo gardaroodeen. Waxaana deegaanadaas ka mid ahaa Bulacle, Xirsifiin, Cadaxaar, Ceel Guureeye iyo Godhurwaa, kuwaasi oo koonfur kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalkan oo ay qeyb ka ahaayeen ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal ayaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab cagta lagu mariyey fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanadan, iyadoo looga dilay maleeshiyaad tiradooda ay kor u dhaafisay 18. Waxaana howlgalkan ciidamadu ay sameeyeen argagixisada looga furtay hub iyo saanad ciidan, iyadoo lagu gaarsiiyey jab xoog leh oo laga dareemay deegaanada kale ee ay cararka iyo bakdinta ku gaareen. Taliyaha qeybta 21aad, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey howlgalkan ciidamadu ay ka sameeyeen deegaanada bari ee gobolka Galgaduud. Waxaana taliyuhu uu sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab howlgalkan lagu gaarsiiyey jab xoog leh, iyaga oo firxadkooda uu kusii jiro deegaanada miyiga ah si ay u gaaraan dhulka fog ee ay weli ku dhumaalaysanayaan. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladdu ay weli ku raad joogaan baxsadka iyo firxadka maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo kusii baqanaya deegaanada miyiga ah, iyaga oo weli dhibaato ku haya dadka reer guraaga ah oo in badan cabasho usoo gudbinaya ciidamada qalabka sida.
Waa deegaanka Bulacle waan kormeer shaqa ku nimid saakay. Waxaa halkan kala dhacay shalay dagaallo lagula jiray argagixisada Al-Shabaab oo dalkan iyo dadkaba dhib ku ah, deegaamadanna ka sameeyey dhibo badan. Dadkii reer miyiga ahaa ayay ku dhibahayeen, xoolahoodii ka qaateen, guryahoodii ka gubeen, dumarkii ay ka kaxaysteen. Sidaasaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada qaranka Soomaaliya oo wada jira halkan u yimaadeen. Waxaa ka howlgalay halkan ciidanka qaybta 21aad, ciidanka Danab iyo ciidanka nabad sugidda qaranka. Iyagoo iskaashanaya ayay waxay ka dagaal galeen halkan. Waxay shalay cadowga ku gaarsiiyeen khasaaro nafeed iyo mid maal intaba. Waxaa laga furta hub. Waxaasoo dhani waxay u yihiin cashar kuwa ka dambeeya ee soo abaabulay, u fadhiya gadaal, raba ummadda inay ku dhibaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidamada qaranka dhammaantood halkan ka howlgalay oo hogaaminayo amaanduulaha qaybta 21aad, sidaas oo kale iyo saraakiishii la joogtay ee deegaanka ka shaqeynaysay, sida saraakiisha taliyaha guutada 15aad iyo taliyaha guutada 13aad iyo taliyaha nabad sugidda maamul goboleedka Galmudug iyo taliyaha ciidanka Danab. Waxaan rabnaa inaan ka caddayno halkaan shacabka u sheegno waxaan u taagannaha waxay tahay ciidankaana u taagan yihiin inay qabtaan shaqada muhiimka oo ah deegaanka iyo dadkaba. Waxaan rabnaa inaan haddii Ilahay idmo ka sifayno. Waad ogtihiin weyaga lasoo dhaafay dagaal baa ka dhacay Shabeellow, waa looga adkaaday. Wuxuu ka dhacay Qaayib meelaha soonaheeda, waa looga adkaaday. Waxaan rajeynaa haddii Ilahay idmo inaanu meelihii ay joogeen aan u tegi doonno. Ciidankana waxaan ugu mahad celinayaa si 100% shaqada ay qabteen. Halkan waxaa dadka tirada dhimashadu waa 18 ayaga oo aan aragnay iyo dhaawaco 20 ka badan, hub badanna waa laga furtay.
Howlgalkan oo cashar lama ilaabaan u ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa jab xoog leh u geystay fariisimahoodii iyo goobihii bilihii ugu dambeeyey ay isku abaabulayeen, kuwaasi oo dhac iyo baadba ay u geysanayeen dadka shacabka ah ee reer guuraaga ah. Kadib howlgalladan waxaa deegaanadan sidoo kale booqday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo uu ku jiro guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka Galmudug, Xildhibaan Xasan Xirsi Faafaale, oo ciidamada u geeyey hadiyado oo ugu talagalay in ay saad ka dhigtaan, kuwaasi oo ay ku jiraan xoolo nool oo loogu talagalay in ciidanka furimaha ku jira loo qalo. Taliya ku-xigeenka guutada 15aad, Gaashaanle Xirsi Cali Quuri, oo warbaahinta la hadlay ayaa dhankiisa sheegay in ciidamadu howlgalladii ugu dambeeyey ay ku jibiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana uu ka mahad celiyey deeqdan uga timid baarlamaanka Galmudug oo uu sheegay inay qeyb ka tahay dhiirigelinta iyo garab istaagga ay ka helayaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka deegaanada Galmudug, kuwaasi oo garab iyo gaashaanba u ah ciidamada qalabka sida.
Waxaan bogaadin iyo soo dhaweyn aan u sameynhayaa Xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi, gudoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda Xildhibaan Mahad Kilic baarlamaanka Galmudug. Waxay nagu soo booqdeen runtii goob aad u adag oo aan ilaa shalay iyo xalay iyo maanta aan howlgal ka wadnay, aanan ku sugnayn furimaha hore ee cayayaanka nabadiidka ee Al-Shabaab ay dhuumaaleysi ay ku joogaan, oo ilaa shalay aan ku jirnay baacsigooda iyo baadigoobkooda aan ku jirnay. Waxay noo keeneen xildhibaanku, xildhibaanadu waxay noo keeneen geel ay ugu talagaleen ciidanka in loo qalo. Runtii waxay noo tahay dhiirigelin iyo waxay noo tahay horu socod iyo inay noo fududaato qorshihii aan wadanay ee baacsiga cadowga ah inaan horay ugu dhiirano. Aadaan uga mahad celinaynaa xildhibaanada sharafta leh. Runtii waxaan dareemahayaa gaar ahaan guddiga amniga ee baarlamaanka Galmudug sida dhiiranaanta leh iyo firfircoonida uu mar walbaahiba ula socdo xaaladda ciidamada ama ay noo garab taagan yihiin xildhibaanadu. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay ka qaadahayaan baraarug iyo dhiirigelin, waayo askarigu haddii madaxdiisu gadaal ka taagan tahay oo ay riixayso, wuxuu u helayaa fursad inuu cadowga iska riixo, inuu dhiiranaan u helo. Waxaan ka rajaynaynaa baarlamaanka guddiyadiisa qaybihiisa kala duwan, xukuumadda Galmudug ilaa heer madaxweyne iyo heer federaalba inay soo garab istaagaan ciidanka. Annagana waxaan insha Allahu rajaynaynaa inaan baacsiga sii wadno. Shalay subax abaara 10kii barqanimo ayaan goobahan soo gaarnay, waxaana nagu kalifay inaan aaggan howlgal aan ka samayno nabadiidkii oo dhumaalaysi ku jooga, dadka deegaankana isku dayaya inay khalkhalgelin ay ku sameeyaan. Ilaa iyo xalay iyo shala iyo saaka gelinkii hore waxaan howlgal wadnay deegaanadan o dhan inaan ku xasilino. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow aan soo bandhigno guulo fiican oo aan ka gaarnay howlgalkan. Waana mahadsan yihiin xildhibaanadu, waana sugaynaa shacabka iyo xildhibaanada intuba inay garab istaag ay sameeyaan oo ay aad u soo garab istaagaan. Weliba shacabka reer Galmudug waxaan aad ugu baaqahayaa, khawaarijta Al-Shabaab waxaa iska dulqaadi jiray shacabkay ahaayeen, in shacabku ay dhiiranaan muujiyaan sida ka dhacday Shabeellow oo kale, oo runtii guul la taaban karo ay shacabka ka soo hooyeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay garab iyo ay siiyeen gurmad intaba. Waana mahadsantihiin xildhibaane. Mar walba waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad dhiirigelintaas aad nagu soo celcelisaan oo aydna nagala harin. Waana rajaynaynaa xukuumadda iyo inta kale inayna soo gaaraan.
Sidoo kale Xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi, guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka, ayaa u mahad celiyey ciidamada qalabka sida ee howlgallada ka wada furimaha hore oo guddigu booqasho ugu tegey. Waxa uu sheegay in baarlamaanka Galmudug uu diyaar u yahay in ay bixiyaan wax kasta si ciidanka qalabka sida u sii siqaan una gaaraan deegaanada fog ee gobolka Galgaduud ay ka joogaan maleeshiyaadka argagixisada ah, kuwaasi oo muddo ka badan 10 sano dadka ku dhibaateynayay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Meeshaan waxaan galabta ugu imaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad, gaar ahaan guutada 15aad oo hadda ammaanduulkeeda uu garabkanaga taagan yahay. Runtii waxaan ku faraxsannahay howlgallada aad ka heydiin deegaanada Galmudug. Waxaan ku faraxsannahay dhibaatada aad cadowga iyo cadowga dhibaatada ku haya Galmudug sida aad u baacsahaydiin. Waxaan galabta inkugu imaanay inaan meeshaan inku dhiiro gelino, inaan tusno inaan garab taagannahay. Waxaan inii wadnay oo inkugu talagalnay waa dhiirigelin. Waxaa waaye saddex qodob aan inkugu talagalnay galabta inaan inku dhiirigelino. Midda koowaad waxaa waaye meel kastoo aad joogtiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad guutada 15aad oo ay Galmudug ka joogaan inaan la garab taagannahay hiil iyo hoo intaba. Waxaan kaloo in la garab taagannahay oo idinku dhiirigelihaynaa inaan xabadda in la gelayno, garabkiinana aan taagannahay, dhaawac iyo dhimashaba aan la qaybsanayno. Waxaan kaloo rabnaa inaan la wadaagno mushaharkanaga Allaha ka dhigay inaan rasaasta inkugu gadayno haddii Ilaah idmo. Wax walbo aad diyaar aan inkula nahay. Waxaan ka rabnaa haddii Ilaahay idmo sida aad hawsha fiican aad u wadiin inaad usii dardargelidiin, inaad hawsha u wadiin, ka gaar ahaan guddiga aamin ahaan anoo ka hadlayo afka guddiga amniga baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa anaga diriiskii noo jara aan garab taagnaali haddii Ilaahay idmo. Meel kastoo aad tagtiinna diyaara iniin nahay, waana ina garab taagana. Waxaan ka rabnaa haddii Ilaahay idmo inaadnan ogaatiin in layna fiirsahayo Galmudug oo dhan ish in kusoo haydo, Soomaaliya o dhan ish in kusoo haydo.
Annaguna ayna garab taagan haddii Ilaahay idmo. Taliya, soo dhawaaw. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo adiga iyo ciidankaada iyo ciidankii dhammaan guddiga amniga baarlamaanku meel kastoo aad joogtiin waa ina garab taagan yihiin. Baarlamaanka dhan waa ina garab taagan yahay. Kolleyto xukuumadduna ayadaa meesheeda la joogta.
Howlgallada ciidanka qalabka sida ayaa waxa ay maleeshiyaadka u noqdeen cashar lama ilaabaan ah, iyadoo weli farxadka maleeshiyaadka laga soo sheegayo inay kusii jiraan dhulka miyiga ah, iyagoo aan gabaad ka helaynin deegaanada ay joogaan oo dadka ku nooli ciidamada dowladda ay si weyn ugu garab siinayaan in Al-Shabaab laga cirib tiro dhulkaasi.